Ano karabiniyo waran keliya haystaan kofiliyo waxaan dilay kawkiralayaashii kufrigow shaqayn jiray. Ano karabiniyo waran keliya haystaan kofiliyo waxaan dilay awkiralayaashii kufrigow shaqayn jiray. Kabtankeeda isku yimid baa kalxidhaale wuxuu yidhi.
Sacaadatul wasiir, bal gaarigan warbixin kooban naga sii iyo cidda wadatay.
Aad iyo aad baad moodaa iminka inaanan warbixin badan ka dhiibi karaynin. Haddaan kadib ka soo galay xaqiiqatan saan ka warhaya kulley saakaan naloo soo sheegay in baabuurkaas uu maaragtay soo baxay. Waaniga iminka soo galay anna xaggaa iyo jiidaan ka imid iminka oo waxaan jeclahay inaan warbixin wanaagsan aan maaragtay aan helo marka ugu horreysa aan waraysi helo. Waxaan kaliya odhanayaa aan leeyahay inaanu si wanaagsan usoo dhaweynayno baabuurka iyo ciddii mas-uulka ka ahayd ee u soo gelisay maamulka Khaatumo gacanta u soo gelisay. Aanu maaragtay ugu baaqayno in kuwa kale ka dhiidhiyaya dadka dhulkoodii la haysto, biyaha laga fadhiyo, lagu xasuuqayo dhulkoodii, dadka ka dhiidhiyey maanta inaanay maaragtay aanay ka qayb qaadan. Waanu soo dhawaynaynaa iyaga laftooda, si wacan baanu u soo dhawaynaynaa, si wacanna waa u abaalmarinaynaa. Waxaan jeclahay baabuurka isagu u soo galay iyo maaragtay aan ka yaabo inaanan iminkaana wax badan odhan karaynin, waraysi dambe isugu soo noqonaynaa.
La taliyaha dhanka madaxweynaha ee ammaanka Maxamed Mire, maxaad warbixin ka haysaa gaarigan iyo cidda wadatay iyo inta tiradu gaadhaysa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa gaariga kan iyo ciidanka wata. Waxaanu leenahay soo dhowaada, cid wax idin yeelaysaa ma jirto. Dhulkiina waa timaadeen, wax dhibaataa waad la kulmaysaana ma jirto. Kuwa ka dambeeya waxaan ugu baaqaynaa inay soo dhowaadaan oo isu soo dhiibaan ciidamada Khaatumo iyo walaalihiina. Wax dhibaataa wadigaadana ma jiraan. Dagaalla waxba xal ma taro. Ilmada yaryar la soo qalday ee laga soo qalday Hargeysa ee la yiri ordaha dadka magaranaysaa ii sheegee soo dhibaateeya, waxaanu leenahay soo dhowaada baanu leenahay. Wax dhibaataa waad la kulmaysaan ma jiraan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa nimankaas ku magacaabay Somaliland, dhallinyarada ay soo qaldeen waanu soo dhoweynaynaa. Mar kastaba waxaanu leenahay nabad, nabad baanu leenahay. Iyagu nabad bay sheegaan aan jirin, laakiin annagu waxaanu sheegaynaa nabad dhaba. Waad arkaysaa maanta gawaarida noo soo gashay iyo kuwii marka hore noo soo galay, dhammaantood waxay soo dhaweyn. Waxaan idiin sheego, kuwii horena waanu soo dhaweynay, kuwana waan soo dhaweynaynaa, kuwa dambe ee xagga dambe ka imaan waa soo dhaweyn. Aad iyo aad baad maaragtay u mahadsantihiin. Xaaladduna wax dhibaato ma jiraan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Su-aasheeda wataa jawaabtay. Nabad baan annagu ku shaqaynaynaa. Khaatumo State of Soomaaliya waxay u dhalatay nabad, midnimada ummadda Soomaaliyeed bay u dhalatay. Wax dhibaataa waa noo aanu maaragtay wadnaa ma jiraan. Waxaanu leenahay oo aad iyo aad u soo dhaweynaynaa, ugu baaqaynaa maamulka soo magacaabay Somaliland inay ciidamadooda kala baxaan gobollada ay ka taliso Khaatumo State, si nabada inay uga baxaan. Wixii ka bixi waayaan waxaanu leenahay adeer soo dhowaada, waa idin soo dhaweynaynaa, nabad baanu ku baaqaynaa. Waxaanu leenahay dadka la khalday ee dhallinyarada ah ee walaalaheena waa inay isu dhiibaan ciidamada Khaatumo State. Wixii guryahooda aadi karaan waa inay guryahooda aadaan.
Marka gaarigan intee qof baa watay gaarigan soo galay imika?
Gaarigaa waxa watay saddex inan baa watay. Saddexdaa inan waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Kuwa ka dambeeyana waxaanu oran doonaa soo dhowaada.
Waa mahadsan.
Kabtankeeda isku yimid baa kalxidhaale wuxuu yidhi kadabkiinimuu go'ay looma kabin karaye makalkaagibaa galay. Kabtankeeda isku yimid baa kalxidhaale wuxuu yidhi Dadkinimugoy looma kadin karaye matalkaagibaa galay. Kalshaaliyo iskale qori lugud korkeedu hoy kalshaaliyo iskale qori.